Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqi maleeshiyaad oo ka socda Heemaal, faahfaahin dagaal ka dhacay deegaanka Xariirad, jabhadaha Ciise iyo Gadabuursi oo fariimo culus hawada isu marinaya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadii inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa mar kale wajahaya xiisado colaadeed oo isi soo taraya, kuwaas oo la xidhiira dhaqdhaqaaqay maleeshiyaad oo laga soo sheegayo deegaanada Heemaal iyo agagaarka Xariirad, iyo fariimo culus oo hawada la isku marinayo oo u dhexeeya jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Warbixintan dheer waxaan si faahfaahsan ugu eegeynaa asalka khilaafka iyo taariikhda soo jireenka ah, dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Heemaal, faahfaahinta dagaalka ka dhacay Xariirad, dagaalka warbaahinta iyo hanjabaadaha ay isdhaafsanayaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan saameynta shacabka, ganacsiga iyo amniga guud iyo fursadaha xal u helidda colaadda. Gobolka Awdal oo xarintiisu tahay Buurame iyo Salal oo leh degmooyin istaraatiiji ah sida Saylac iyo Xariirad, waxaa ku yaalaan xuduud muhiim ah oo isku xirta Somaliland iyo Jabuuti. Xariirad gaar ahaan waa marin ganacsi iyo dhaqdhaqaaq xuduudeed oo aad muhiim u ah. Muddooyinkii u dambeeyey xiisaduhu waxay ka dhasheen muranno ku saabsan dhuldaaqsimeed, saameyn siyaasadeed iyo maamul deegaan, tartan ku saabsan saameynta xuduudaha ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqe maleeshiyaad oo si gaar ah uga soo kordhay Heemaal. Xiisadahaasi ma aha kuwo cusub, balse waxay soo noqnoqdaan marka ay jiraan isbeddello siyaasadeed ama abaabul hubaysan oo beeleed. Wararka laga helayo Heemaal waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq maleeshiyaad oo abaabulan, kuwaas oo la sheegay inay isku urursanayaan dhanka beelaha isku haya muranka. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in maleeshiyaad hubaysan lagu arkay hareeraha tuulooyinka, in gaadiid dagaal lagu arkay waddooyinka isku xira Heemaal iyo deegaanada kale, iyo in odayaal dhaqameed ay ku mashquulsan yihiin dadaallo ay ku qaboojinayaan xiisadda halkaasi ka jirta. Arrintan ayaa sare u qaaday cabsi ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran haddii aan si deg dega loo dhexgelin. Dagaal kooban balse culus ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Xariirad, kaas oo u dhexeeyey maleeshiyaad ka kala tirsanaa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Wararka horudhaca waxay sheegayaan in rasaas culus la isweedaarsaday, in khasaaro dhimasho iyo dhaawaca uu jiro, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah, in dad rayid ah ay barakaceen. Xariirad oo ah meel xuduud ah waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, taasoo ka dhigaysa goob kasta oo iska horimaad ahi mid saameyn weyn leh. Xiisadda ma aha oo keliya mid ku kooban goobaha dagaalka, balse waxay si weyn uga socotaa warbaahinta iyo baraha bulshada. Fariimaha ka imaanaya dhinacyada ah ayaa ah jabhado ka tirsan beesha Ciise ayaa ku hanjabaya inay iska difaacayaan wixii weerar ah. Jabhado kale oo ka tirsan beesha Gadabuursi ayaa iyaguna sheegaya inaysan ogolaan doonin in lagu xadgudbo deegaanadooda. Hanjabaadahaasi waxay sii hurinayaan xiisadda, gaar ahaan marka ay ku baahaan baraha bulshada oo si deg dega u gaara bulshada gudaha iyo dibadda intaba. Xiisadaha colaadeed waxay si toosa u saameeyeen dadka rayidka ah. Qoysas badan ayaa ka guuraya tuulooyinka ku dhow goobaha iskudhaca uu ka jiro. Sidoo kale Xariirad oo ah marin ganacsi ayaa hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsigii ka jira halkaasi. Iskuullo ayaa la xiray cabsi amni darteed. Sidoo kale isbitaalada iyo xarumaha adeega caafimaadka ayaa la kulmay culeys dheeraad ah. Bulshada deegaanka ayaa ka cabsi qabta in colaadda ay sii daba dheeraato. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay xalinta khilaafaadka iyada oo loo marayo odayaal iyo ergooyin nabadeed. Wararka la helayo waxay sheegayaan in shirar hoose ay socdaan, in dadaallo lagu doonayo xabad joojin la wado, in waxgarad iyo culummo ay ku baaqeen nabad. Haddii dadaaladaasi ay midho dhalaan, waxaa suuragal ah in colaadda la qaboojiyo ka hor inta aysan isku beddelin dagaal ballaaran. Xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal waxay leeyihiin saameyn ballaaran. Waxay dhaawici karaan sumcadda nabadgelyo ee Somaliland. Waxay sidoo kale abuuri karaan kala shaki beeleed, waxay keeni karaan faragelin siyaasadeed. Amniga guud ee gobolka ayaa ku xidhan sida deg dega ah ee loo maareeyo xaaladdan. Xalka ugu macquulsan wuxuu noqon karaa xabad joojin deg deg ah, shir nabadeed oo ay ka qayb galaan odayaal, culummo iyo maamulka, hubka dhigis maleeshiyaad, heshiis qeexaya xuduudaha iyo maamulka dhulka muranku ka taagan yahay. Haddii tallaabooyinkan la qaado, waxaa la yareyn karaa khatarta dagaal sii fida.
Xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal, gaar ahaan Heemaal iyo Xariirad, waxay muujinayaan sida khilaafka beeleed ee aan si buuxda loo xallin ay mar kasta dib u soo laaban karaan. Dagaalka ka dhacay Xariirad iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ee Heemaal waxay sare u qaadayaan walaaca bulshada. Fariimaha hanjabaadda ah ee jabhadaha Ciise iyo Gadabuursi ay isdhaafsanayaan waxay sii horinayaan colaadda ka jirta halkaasi. Si kastaba haatee, fursad nabadeed weliba ay jirta haddii odayaasha dhaqanka si dhab ah ay u dhex galaan, maamulka gobolladuna qaadaan tallaabooyin amni, bulshaduna ka fogaato horinta colaadda. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa gashay xaalad aad u halis ah. Haddaba maxay tahay xaaladdaasi? Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa wajahaya abaar si xooggan u saameysay nolosha dadka iyo duunyada. Deegaano tira badan ayay qoysaskii ku noolaa ka barakaceen, iyaga oo u hayaamay goobo kale oo ay ka heli karaan biyo iyo cunto. Dadka qaar waxay ka tageen deegaanadoodii iyaga oo aan wadan wax xoolo ah, kadib markii xoolihii ay dhaqanayeen ay u baaba'een haraad iyo daaqla'aan. Meelo ka mid ah dhulka ay abaaruhu saameeyeen ama ay ku dhifteen ayaa laga soo wariyey in xoolaha nool ay cunayaan kuwa dhintay, taas oo muujinaysa heerka daran ee xaaladdu ay marayso. Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah deegaanada ay abaartu sida daran u saamaysay, waxaana uu sheegay in uu indhihiisa ku arkay dhacdooyin murugo leh oo la xidhiira xoolo cunaya bakhtigii xoolo kale. Waxaa indhahayga ku arkay xoolo cunaya bakhtiga xoolo kale, taas oo ka dhalatay abaarta dalka ka jirta. Waxaan booqannay deegaano kala duwan si aan qiimeyn ugu samayno xaaladda. Meel kasta oo aan tagnana waxaana loo sheegay baahida ugu weyn waa biyo, baahiduna aad bay u daran tahay, ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda SODMA. Gobollada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa dhammaantood laga soo sheegayaa saameynta abaaraha, gaar ahaan qoysaska xoolodhaqatada ah iyo beeraleyda, kuwaas oo haatan wajahay nolol adag, islamarkaana codsanaya gargaar deg deg ah, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu isu beddesho macluul haddii aan si dhaqso leh loo helin gurmad deg deg ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.